Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in geedka rasmi sundaafuri mashruuc reedan sawka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maalgeliyaha hay'adda SSF iyo geedka munaasabada ka daahfuray mashruucaasi la ka qabadii magaalada Baydhabo. Munaasabadii way baa qayb galay mas'uuliyiin shirkadiisa oo ay ku mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiira iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada iyo ururada bulshada rayidka qaba shirkadiisan iyoona meelaasay heeso walqabadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hadlaa sameeriya ka bandhigana kooxda fanaaniinta jinowka ee magaalada Baydhabo. Daafurka mashruucyadu iyo weliba ku hadlay mas'uuliyiin shirkadiisan iyoona sheegay intii hay'adda SSF yaan kuma hanagaan mashruucyadu iyo ka fulyahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Uga dhigi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaanteeda meel horumar laga fuli karo, mashaariic laga fuli karo. Aad iyo aad ayaa madaxweynaha ugu mahadcelinayna. Sidoo kale, sidaa ogtihiin, annaga maamulka Shabeellada Hoose mashaariicda hadda maanta la daahfurayo waxaa ugu horeeya oo ku jira mashruuca kalluumaysiga oo laga fulinayo degmada Baraawe. Sida uu noo sheegay wasiirkeena kalluumaysiga, mashruucaasi wuxuu noqon karaa mid anfici kara ama ay kabi kara dowladda Koonfur Galbeed guud ahaanteedaba iyo shucuubteeda kala duwan ee degmooyinka.
In eed qalbunan kaaya way usan xasuusintiina ini dad badan oo Koonfur Galbeed ku tirsan horumarkan nidaamkan dowladnimada ah horumarkan inti deeri inti haddana dad Koonfur Galbeed dhalad haddana ku horjeeda oo la ero koro surunkii lahaa ku bilaabay alla ka naqayo leey arrintiyeeda ay ana wasiirka warfaafintii wax yaraayo guraayo maha yaraayo duhurku abay qalaawaya asarkan deere hoob Ilaahay walbadan hasin sheego may inta laha ku jeediyey horumar badan laha ku jeediyey.
Hay'adda Soomaaliya One, hay'adda SOS Children, hay'adda Solargen, hay'adda FCA iyo CRD iyo hay'adda Kimonix. Hay'adahaas waxay noqonayaan hay'adaha fulinaya mashaariicdan ay naga kaalmeynayso hay'adda SSF. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, shaqooyinka la qabanayo mashaariicdan waxaan ka soo qaadi karaa oo ka mid ah dayactirka garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Baydhabo, dhiirigelin iyo abuurid ganacsiyo yaryar, tababaro xirfado muhiim u ah in dhalinyaradu ay shaqo helaan, gacansiinta iskaashatooyinka kalluumaysiga ee degmada Baraawe iyo gacansiinta haweenka.
Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo usiina hadal mahadnaga meelaha ku jeedi.
In goboladan ay noqdaan gobollo gaara marka isku filnaansho dhan walba ah, dhan amni ha noqdo, dhan dhaqaale ha noqdo, wax walba ha noqdo. Marka insha Allah in laisu kaashado si barnaamijyadaas loo horumarin lahaa. SSF waxaan kaloo kaga mahadinayaa barnaamijkan maanta aan halkan aan ku daafurayno inuu ku jiro qayb gaar ah oo loogu talagalay sar u qaadidda iyo tayeynta aqoonta xildhibaanada baarlamaanka. Runtii hay'adda SSF barnaamijkaas barnaamij sanad ka hor aan ka wada hadalnay ahayd, maantana ay noo suuro gelisay inuu qabsoomo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in oo sida ugu dhaqsaha badanna loo fuliyo.
Gabagabadii waliba munaasabadda ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uusan horeynta mahadnagay hay'adda SSF mashruucyadan shirgadiisa ku fulyahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Antiyo ihaano kala bahadega laakanaga eedo eedan kamaanagaana dadka haan dowladiidka dhibaateeyeen oo ha barakiciyeen, awlaadiyo ha kula rooreen, nabad ha ka waayeen. Haddii oo degmada kooyeen nololeo Ilaahay kafaalo qaaday oo kafaalo qaaday safaylana la shaqeey, eedaa lan kaalmay waqtigii abaarta jarti, cudurka jari, eedaa walanku qabaday degmadeeda ahayta geeka degmooyinkanka dad badan Ilaahay nabadanka haay. Ciidamada geesiinta ah oo aan ka shaqeeyaan mushaar ka shaqeeya sharaftiyo iyo dadjo karaamadiyo inay hanagsidan ka shaqeeyo, eedaan ka mahadnage. Reeg badan kuku dhimadi, reeg badan kuku dhaawacmi, gabdho badan kuku dhimadeen, gabdho badan kuku dhaawacmeen. Dadku caajizi oo maalintoo mushaar warsadi mae waqtigii leelo koron warsiye Waqtiga lan waayna rasaastaan kor. Marka degmooyinka dhan runtii geesiinsaasay ku shaqeeyohay. Degmooyinkan waliba ahaa hanoonin suurta galay una intaynu ciidamo ka tababarna ciidamada AMISOM oo section 3 inay suurta geliyo isu tababaray ciidamadaas. Manin suurta galna gobolka hoose ilaa hataynu ciidamo ka tababarna, laakiin maku fadhiyna duruufo jira awshe inay ku suuragalo waayto. Laakiin hata ballan qaadana waqti dhow intii yoona degmooyinka sidaas oo kale ciidamo geesiin aan dhaladay dadka gordow haan khaa'imiinta oo khaa'imul waddanka oo dalka baabi'o haayagna gordow waan ha ka gobol doonaan god kastiyo galananka gala doonaan gobolka Shabeellada Hoose waqti dhow walku tababaro doona biidn Illaahi alkariim. Marka eedeedan isinka mahadnagaana hay'adoogiina kaalmay dhammaantiyo haan dawliga haan dawliga aan hayna, haan UN haan UN hayna iyo SSF on ka horreyta waliba lana mahadsantiin. Mashruucna daha furini, mashruucdii kale haddana ronyoon waqti dhow daha furo doona. Dadkan waliba ku codsadaan reer Koonfur Galbeed inay gacmo isqabsadaan. Adduunyada waliba ahaa wal kasta oo bilaaway waqti bilaawayn inoona intii bilaawayn iskula dadaalo unugi madiisa dhalada la'aanta ka eri mar hore run waliba baahan yahayna waa la sii la dhaqaalay. Maamulkan waliba waa maamul curdun ew, insha Allah dadaal badan la geliyey, duruuf badan la shaqeeyey, baarlamaanka duruufaha ka shaqeeyey, ciidamada duruufaha ka shaqeeyeen, wasiirada duruufaha ka shaqeeyeen, dadweynaha qaybashay duruufan ay kala shaqeeyeen. Duruufteeda ay tahay maalin maalinta kala dhaagna. Marka insha Allah Ilaahay wali ku tuugana intuu Ilaahay nabadna sii, nabadan waa fayle haan dowladiidkana inay ciidamada geesiinta godkasti ogolaan.
Munaasabadii waliba ayaa ka dhammaatay jawi eedan fayla iyoona dhowaan la filaan in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku fuli doona mashruuc shirgadisan iyo maalgeliyaasa hay'adda SSF. Faysal Dhayo Hussein, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.